Bushaara, bushaara, waxaa ugu bushaareynaa bulshooyinka ku nool magaalada Hargeysa iyo agteeda inaan ni sameynay discount-kii 50% Carwo Dahabo.
Leeyahay qiimo dhimis ku jirtaa, ka faa'iidaysta.
Maasha Allah.
Waxaan uga bartay Carwo Dahabo kaba taya leh iyo qiimo ku raali gelinaya iyo dhar quality leh, waxyaabahaas baa laga helaa. Marka waxaan leeyahay macaamiisha kale inay si degdeg u soo gaadhaan kana faa'iideystaan 10-ka dambe oo qiimo dhimis aad u ballaaran loo sameeyey Carwo Dahabo.
Carwo Dahabo kusoo dhowaada. Dharkii ciyaalka, macawsihii, khamiisyadii hadday noqoto, hadday gooshalladii noqoto, kaalaynu la yidid, annaguna waanu ka yidnay.
Waxaanu idin leenahay Carwo Dahabo waxay noo keentay dharkii iidda, yar yari waaweynba, dumar iyo caruur, rag iyo dumar. Waxaan idin leenahay soo gaadha, hore u soo gaadha, waxaa idinka farxisa Carwo Dahabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaanu idin leenahay marka hore Ramadaan kariim. Halkan caawa aanu joognay aadka u quruxda badani waa halkee? Waa Carwo Dahabo. Carwo Dahabo waxay ku taallaa xaafadda Jigjiga Yar. Waa carwooyinka ugu shidan ee qiimo dhimista, weliba 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa lagugu wada sameeyey. Wax alla waxaasoo saraawiila oo jiimiskiiyow, kuwii fududaayow, kuwii salaadiintow, kuwii carruurta, kuwii dumarka, mama soo koobi karo. Maasha Allah, dharkii saafiga ahaa, saraawiishii iyaguna wada saafiga ahaa, noocii loogu talagalay xaragada. Halkan waxaan ka maqnayn oo ugu cajaa'ibsan iyaguna waa macaawisihii noocii ugu dambeeyey ee salaadiinta. Maasha Allah, maasha Allah. Carwo Dahabo waxay ku taallaa xaafadda Jigjiga Yar, area Safari. Haddaba waxaa la sameeyey qiimo dhimista ugu ballaadhan oo noqonaysa 50% 10-ka dambe ee bisha barakaysan Ramadaan, si cid waliba ay uga faa'iidaysato. Maasha Allah, dadku ha soo gaadhaan carwadan, ha ka faa'iidaystaan.
Bushaare, bushaara, waxaa ugu bushaareynaa bulshooyinka ku nool magaalada Hargeysa iyo agteeda inaan ni sameynay discount-kii 50% Carwo Dahabo. Carwo Dahabo hadda maxay haysaa? Dharkii ciyaalka, macamuusihii ragga waaweyn, cuqaasha iyo labiskii dhallinyaradaba. Waxaan ku leenahay soo dhow, miyaa laga hor dhamaystay? Soo gaadh. Ciid mubaarak wacantu. Soo dhow walaalo, ka waran sida lagu shaqey, ka waran?
Wallahi si heer Maasha Allah.
Iyo Carwo Dahabo. Maxaad leedahay?
Kusoo dhawaada leeyahay, qiimo dhimis ku jirtaa, ka faa'iidaysta.
Maasha Allah, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair. Way soo dhow.
Waa dhowey.
Carwo Dahabo.
Waan ku dhowey.
Insha Allah wixii
Insha Allah, insha Allah.
Maxaad leedahay, ka waran sida lagu adeegay iyo bulshada, maxaad leedahay?
Wallaahi caybtii saaxiib, si qurux badan baa laygu adeegay. Meelada dhar wacan waa laynoo keenay. Waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaan leeyahay ha la yimaado, carruurta ha la keeno. Meherada dhar qurux badan bay noo haysaa, ciroole iyo magaranaysaa yar yarba.
Maxaan leenahay? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baa leenahay, waantu bikhair, hala soo shido.
Waa hagaag, waxaan weli ku guda jirnaa Carwo Dahabo iyo xaafadda Jigjiga Yar iyo qiimo dhimista 50%-ka ay samaysay carwadu 10-ka dambe ee bisha barakaysanaa Ramadaan. Marka hore kusoo dhawo Bulsha TV, magacaaga?
Waan kusoo dhaweeyay, magacaygu waa Xamse Cabdiraxmaan Faarax.
Way Xamse, maxaad iibsatay caawa?
Waxaan iibsaday kabahan, iibsaday Carwo Dahabo. In badan baan u macmiil lahaa horta meesha. Anaa ku xidhnaa.
Imise sano?
Ilaa adugu labadii sano ugu dambeeyay waan ku xidhnaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Waxaan uga bartay Carwo Dahabo kaba taya leh iyo qiimo ku raali gelinaya iyo dhar quality leh, waxyaabahaas baa laga helaa. Marka waxaan leeyahay macaamiisha kale inay si degdeg u soo gaadhaan kana faa'iideystaan 10-ka dambe oo qiimo dhimis aad u ballaaran loo sameeyey Carwo Dahabo.
Way 50% baa laga qaada caawa?
Haa, 50% laga qaada.
Dhalinyarada aan haddaba ogeyn qiimo dhimista la sameeyey caawa ee de weli sugaysa in qiimo dhimis loo sameeyo Carwo Dahabo, maadaama ay 50% samaysay, fariintaad u diraysa maxay noqonaysaa?
Fariintan u diray waxaan leeyahay Carwo Dahabo ka faa'iidaysta, inay soo gaadhaan oo yimaadaan oo meherada ku soo xidhnaadaan ma jecel, weliba chance ka faa'iidaystaan 10-kan dambe alaabta ku jirta discount, weliba alaab qiimihii ugu dambeeyey iyo quality-gooda lagu dhufanayo. Marka waxaan leeyahay asxaabta kale kusoo dhawaada.
Ayay ku taala Carwo Dahabo?
Carwo Dahabo waxay ku taalaa Jigjiga kasoo horjeedkeeda adigu area Safari.
Area Safari u dhowdi.
Area Safari.
Maasha Allah.
Assalaamu calaykum. Carwadeenna Carwo Dahabo kusoo dhowaada. Dharkii ciyaalka, macawsihii, khamiisyadii hadday noqoto, hadday gooshalladii noqoto, kaalaynu la yidid, annaguna waanu ka yidnay. Ya waad arkaysaan meheradu waa meherad shidan, waxay ku taallaa goolada hoose ee Jigjiga Yar, gaar ahaan Safaari. Horaan loo soo gaaro asxaabta.
Calaykum, aad baan idiin salaamayna meel kastoo joogtaan. Ciid mubaarak saaxiib. Haddaba Dahabo waxaa idiin haysaa Dharkii ciiddaa dad tirada, khamiisyadii, macamuusihii, dharkii carruurta, intiiba saaxiibayaal discount bay ku jiraan. Discount weliba waa 35%. Agagaarka Safaari agteeda saaxiibayaal, hore soo gaadha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimka ee ku sugan Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay Ramadaan kariim. 10kii dambeena ku jirnaa khayrka badnaa. Waxaanu idin leenahay Carwo Dahabo waxay noo keentay dharkii iidda, yar yari waaweynba, dumar iyo caruur, rag iyo dumar. Waxaanu idin leenahay soo gaadha, hore u soo gaadha, ha idinka farxisa Carwo Dahabo insha Allahu tacaala. Discount waxay ku jirtaa 50%. Dee waa ka iide insha Allah, ka iida, wabilahu towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaan idiin bishaareynaa macaamiisheeda sharafta leh inaan discount ballaaran aanu idiin sameynay meheradda Carwo Dahabo, 50%, yar yar iyo waaweyn. Waa kaa iistigii Hargeysana waan ii haynaa, iistigii Hargeysa ama ogaanina ku soo yaacdee, yaana idinka dhammaanin.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.